Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaama, walaashin Umu Isra iyo video cusub maanta, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ataa markii kuugu horeysa, walaal qaali, subscribe hanaga iloobin. Haddaa hore noola joogtay, very nice. Commentiga iyo like-ta noogu sii caawi, insha Allah. Wixii ra'yigaagana commentiga ayaa noogu soo gudbin kartaa. Haddii aad jeclaystan, walaalaha lasii wadaag. Maanta waxaa jeclaystay qolka ilmaha ayaan update yar kusoo yara samaystay, oo mar horena waa idiin sheegay inaan qolka ilmaha hagaajinayo. Marka insha Allah update ayaan idinla soo wadaagayaa maantay. So marka meeshaas arkaysiin waa armaajo, laba armaajo igu taalo. Actually ilmihii qolkooda waxaa waaye armaajo dhan malahan oo guriga ku dhisan. Marka aniga laba xabo oo aniga u watay qeylfkeyga ama self ahaan anigaa soo iibsaday ii taalo. Mid waa mid dheer oo qaybta dharka la suro iyo qaybta dharka caadi loogu laalaabanayo leh. Midna waa midaan gaaban oo qaybta dharka lagu wada laalaabanayo eh. So marka qaybtan dharka lagu laalaabanayo mid ah waxaa usoo dhigtay framekan ujeediin, ubaxa u eg oo pinkiga ah oo muraayada dhalada laga dhex arkayo ugu jira asagana, insha Allah. Iyo mataqaanaa saxanka yaro silverga oo meesha igu saaran. Waxaan kale oo usoo samaystay boxkan aa ujeediin oo pinkiga ah oo qolka u dhex yaalo. Waxa igu jiro wax alla wixii winterka ay u isticmaalayaan caruurteeda, hadday noqoto kii feeraha, hadday noqoto kan qoorta lagu xirto, funaanadaha, jaakadaha, gacmo gashiyaalka, dharka surwaalada hoos laga, wax alla wixii winter clothes ah ayaa halkaas ugu soo riday, waana kusoo xiray. Waxaa igu jiro winter clothes iyo winter clothes kaliya xataa maahane, bambaska xiran oo furin oo bacdiis ah ka furan halkaas gashtaa. Bahalka aad inuu yaryahay u muuqda, laakiin alaab badan ii qaaday, maasha Allah. Boxigan weyn igu fadhiistaan oo markay rabaan way ku fadhiistaan oo barkimahan iska tutuuraan. Marka kaleetana wuxuu ii yahay boxigaas oo aad ii anfacayo. Marka boxigana waxaa u gatay boxi bahalkii bahal cagaaran oo asagana lagu fadhiisto qolka jiifka aan usoo isticmaalay, inkastoo videoga aan weli soo gelinin, oo u isticmaalay qadadan aan u isticmaalay oo mar hore aan soo iibsaday ayaan mataqaanaa. Waxaa ahayd saddex xaba gado, hal xaba free ku hel. Soo marka sidaas u iibsaday, insha Allah. Sariirta gabadheyda weyn sariirta ayaan kasoo bedelay, sariirtan ayaan usoo ogaday. Sariirta kaleeto oo geeska taala ayay lahayd. Sariirta kale beebiyada ku wareejitay, beebiyadana waa iska furfuray, maadaama beebiyadeeda markay soo kacdo waxay rabtaa inay sariirta kasoo baxdo, ay imaato qolka kale imaato. Marka sariirtaas ay ku jirtana waxay ku qasbanaa jirta inay qayliso, laakiin hadda ma qaylinayso, tartiibka way kasoo degay, waxayna igu imaanay qolkii kaleeto. Sariirtan hadda u baahan tahay, snapkeyga waxaa kusoo qoraya meesha hoose, waa ila soo xiriiri kartaa, xayeysiinaan u sameynaya, insha Allah. Sariirta waxay ku wataa koomadiin iyo iyada sariirta iyo joodarigeeda waaye. Aada uga helnay. Hadda waxay noo taala almost waqti fiican, waa soo baroobeen, waana kasoo helnay, waa soo aragnay, saa ujeediin. Haddana adinka waqtigan idinla wadaagi lahaa ee noqotay, alxamdulilah. Sariirtan waa sariirta gabadheeda weyn iigu aali jirta oo geeskaas taalay, laakiin hadda yariiseeda ii anfacuusaa oo saa hadda arkeysiin yariiseedana usoo habeystay oo mataqaanaa aan iidale waa soo dhexgeliyaa, subaxdiina way kasoo dhex baxdaa. Gabadheeda kaletana, maasha Allah, way ii weyn tahay, taasay ku seexanee. Marka saa ujeediin qolkooda pink theme oo haystaa, soo pink oo different light iyo dark iyo medium pink kale ah ayuu yahay, maadaama muhiimadda waxay iyaduna pink themada la iigu socdo. Marka hadda waa kana, saa arkaysi. I wish gabadheedii kaleetan inaa sariir saa camal u dhigi karo, laakiin way iga soo dhacay, iyada mana kori karto. Laakiin mideedan kale hadda waxay ku fiican tahay maalintii xataa 6 saac ay seexataa. 6 saac haddii marka hurdada qabato ani ka mashquulsan oo kale, sariirteeda isku sii diyaarisa, iyada isku sii ogaanaysa meesha. Habeenkii 12-ka ama 12-kii baroo kaleeto, haddii markaas aa ka mashquulsan ay aragto, isku sariirteeda sii gelayso. Tan oo kale ma anfacaysa iyada. Meeshaas ujeedin waxaa ugu soo xiray frame yar oo kaa barfuumka ah iyo frame kale oo sariirta ka koreeya oo kaa boorsada ah. Labada muraayad sariirta korkeeda ku dheganaa jireen, hadda geesahan la ugu soo dhejiyey. Marka meesha waxaa u saaran nal, bahalkan yarka oo meesha saaran oo maxaa yahay bahalkaas ma aqaan Soomaali wax lagu dhahay, laakiin bahalkaas yariiska buug la aqrinayo waaye, oo laakiin mare ka sameysan oo handmade oo buug ah waaye. Meeshaas hadda waxaa ku dhejiyay laba frame iyo muraayadan yariista ah. Gabadheeda, maasha Allah, way isfiirsaa. Marka muraayad yar oo gaaban ay is arkaysaa oo ugu dhejiyay, saa arkaysiinbo boxigeeda ay markii ag istaagto si fiican isugu jeedaa. Saanii sheegan boxigaas alaabo badan iigu jiraan. So marka boxigaas waxaa ku gatay ahayd saddex xaba gado, hal xabaa heliye. So marka maasha Allah saasa ku gatay, wayna ii yaalaan. Marka maxaa la dhihi jiray, waa kanaaba halka idiin sheegay hadda si fiican ugu soo dhaweeyey. Meeshuu taagan yahay mare waaye, laakiin qoraal uu leeyahay, ilmaha waa akhriya habeenkii. Waa arkaysiin maahano waxyaabaha ku dhex qorqoran waa akhrinaysid. Uggla ayaa la dhahaa Swedishka bahalkaas waaye, asaga waaye, laakiin qoraal kale kusii qorano ilmaha uga akhriyo.
Daah yaroo pink ahaan usoo xiray oo light pink ah. Sariirta nalkan iyadaa wadato, oo nalkan buluuga hadaa arkeysiin iyadaa wadato. Badhan yariis oo la taabanaya, farta un touch ah way leedahay, badhankaas ooga taabanay. Meesha maxaa usoo saaray? Flower iyo shumac yariis. Saa ujeedin, raali ka ahaada, waxaa igu kacsan samboor miyaa, ma aqaana, sanka ay cuncunooyo. Marka meesha flower yar iyo shumaca usoo saaray. Halkaasna buugagtooda aan bahal ku aruuriyay, aan soo geliyey buugagta meesha hoose oo bahalkii boxiga yariiska pinkiga u yaalo arab inaa dhiga, laakiin yariisteeda waa qabanay, xabad ma mare tuure. Marka meeshaasaa kasoo saaray. Marka ani ala jooga lasoo bixiya, waa u aqriya, kadibna waa xareeya, ama gabadheedii kaleetaa kala soo babaxdo oo fiirfiirsato. Meesha flower yariis oo teemadooda la socdaan uu soo sameysaa, arkaysiinba pink teemadooda. Buugagtooda waa u kuwaana intaan soo geliyey. Kuwa kale oo wax lagu qorqorayana jikada ayaan ka geeyey, insha Allah. Sariirta yariista korkeeda waxaa kusoo dhegsaday bahal yar oo salad salad camal ee, saa ujeediin. Habeenba buugaa soo geliya, waa update garaya, buug yara soo geliyaa, waa aqriyaa. Hadda buug cawada noogu jiro waxaa waaye xidigaha. Floweradan yariiskan anaa ugu sameeyey. Floweradan ugu sameeyey waxaa ka rabaa wax yar oo nature ah inaa ka helo, inaa frame ku dhejiyina marabin, inaa bahasha ku dhejiyina marabin, muraayadna ku dhejiyo, labadaba marabin. So marka bahashan yarta saladan ugu soo dhejiyey, wax yaroo mataqaana oo waxyaala usoo geliyey, buugaasna usoo geliyay. Marka buuga habeen basaan sheegay midaan soo geliya, waan soo update gareeya. Geeskiisana flower yar oo pink aan kusoo samaystay, maadaama geeskan flower cad aan ku samaystay. Asagana waa idin tusinaya, flower yar oo mataqaana pink ah oo teemadooda la socdaan usoo geliyey, oo bahal wareegaan ugu soo sameeyey. Marka insha Allah, I hope inaad ka hesheen video. Walaal qaali, video hadaa ka hesheen, like hanaga iloobin, insha Allah. Shareta waa dhinaciina. Waa kana qorkooda sidaan u wada muuqdaa. Waxaa perfect ahaan lahayd sariirtan weyn oo kale haddii xaggaa dhigi lahay, laakiin sidaan sheega ma ii soconayso, babydeed xooga u yartahay. So marka waxaa rabo mar walba ma soconaya, laakiin wixii mataqaanaa maslaxadeena ku jirtaa soconayso. Koley dadka hooyooyinka way iska fahmayaan. So marka waa kana hadda qolkan qof weyn oo qof weyn caadi iyo qof ilmo ah xataa isla degan waa loo maleyn karaa, qof qol qof single ah iyo qof ilmo oo kaleeto, because sariirtan way weyn tahay oo hadda gabadheed u taalo waa sariirta caadiga ah, sariir nafar oo caadi ah waaye. Midan kaleeto waa sariirta iska tii ilmooyiga ahayd, laakiin ilmaheeda laftirkeeda waa la dheereyn karaa, waa la gaabi karaa. Hadda waa gaabiyey, size-ka ugu dambeeyay gaabiska ayaa uga dhigay. Meesha korkeeda oo frameka korkiisa iyo muraayadaha igu dhagan yihiin, nal yar ani ugu soo dhegsadaa ku dhagan oo xoogaa pink blue yaris u shidaayo habeenkii oo kale markaa seexiyo, oo nalalka dhandamiikaas u shidnaa karo. Iftiinkiisa xoog ma u badni, xoog ma lahan, laakiin wax yar oo iftiin ay ka helayaan waa ilmaha qolka ay ka cabsanaynin camal. Meeshaasaa idin sheegay waa boxigan yaraay iyo muraayad aan kusoo kordhajiyey. Maasha Allah, I like the way ay kusoo baxday, yani pink teemadeena, teemada pinkigana wax badanaa balaaneereynaya. Yani wixii hal mar inta iska soo tutuuro ma jecelina, yani hal mar aan soo kala haatiyo. Marka walaa videoga maalmo ay ku qaadatay, maalmo inaan qolka aan kala habeeyo, kala toosiyo, u fekero sida wax ka dhig u dhigi lahaay. Walaalay, waxaa kaloo idinka iloobay meesha sariirta. Hadda sariirtaas oo baby gabadheeda u taalo, meesha geeskeeda eh maxaa u yaala? Space oo la qaadi karnaa jiro oo gurigeena manoo jirtaa la spacekaas qolka hadii ka waayan ciyaalkay wayba xanuunsanayaan umaleynaa, ma la-aantiis maba joogi karaanbo. So marka space yaraa jiro oo sariirta geeskeeda u yaalo oo kaamirada aan ka hilmaamay inaan ku daro oo mataqaana aan ku darin. Marka space meesha hadda oo yaalo boxigan meesha kasoo horjeedo, space yar waxaa noo yaalo oo kan ilmaha ku ciyaaraan eh. Marka maxaa ugu jira? Digsiyaal iyo wax isku garaacaan ugu jiraan iyo alaabo yaryar. So spaceka inaa bixiya isku dayay, ku qanciya intaa ka bixi, laakiin no way socon diiday. Waxaa la dhahaa maya, spacekan waa rabnaa, waa qaada. Ayagoo labada gabdhood isla soo qaadaan soo jiidayaan la arkaa. Marka maxaa ila fiicnaatay inaa meeshooda ugu dhaafo. Marka waa kana, saa ujeedin, si yaroo iska easy and simple ah oo kids room plus qof weyn oo kaleeto iska ah ayaan ugu soo habeeyey. Sharaxaada meel kore ka saaran tahay, gabadha yariista ma gaarayso. Waana sharaxaad yaro aada u qurux badan. Waan mar walba waxaa ku fakaraa wixii markaa sharaxa maba xumee, ani wixii waan sharaxi karaa, meesha waan soo dhigdhigi karaaye, yariisadeeda ma isku nabad helayaan oo sharaxaadaas iyada ma isla shaqeynayaan. Hadda waxay ii barata, maasha Allah, miiska sharaxaada fadhiga inay iga taabanin. Awal hal waxay xadi jirtay, wax yar wax ugu fudud oo kale ka xadi jirtay ka qaadanee, and then wixii maxaa kasoo helay iyadoo qolka ku haysato. Marka hadda waxay dhehee kan nay waaye, kan markay u tagto fartay wareejinay, may may waaye.
Marka qolkane qolkooda xoog ma uga decorate gareeyey, sidaan ii sheegay mar walbaba xoog ma uga sharaxi ama sharaxaad dhulka u dhadhow ay qaadi karaan oo kale ma uga sameeyey. Hadda nalkoo kale, maasha Allah, maskaxdeeda wuu la qabsada. Nalkaas ma taabanayso, buuga agyaal ma taabanayso, wax dhan kama haleynayso alaabtaas. Laakiin wixii kasoo dheeraaday, maadaama ay weli qabla qabsanin, kor ayaan ka saarsaaray. Saa arkaysiin, flowerkooda kalena daaqada u saaran yahay. Kan sharaxadan yarna waxaan usoo saaray armaajada korkeeda, maadaama armaajada korkeeda ii banaan tahay oo waxba aysa hadda saarneen. Waxaan uga soo dhigay sidaan yar oo quruxda badan, flower yar oo pink ah, iyo waxaan ugu soo habeeyey baalkii framekaas aad arkaysiin oo qurux badan oo pinkiga ah. Marka aniga I love the way it looks. Adikan waxaa jeclaa, waxaa rajeynaya inaad mataqaana aad ka hesheen, insha Allah, oo mataqaana videoga uu idin caawiyay. Qolka caruurta haddaa ku wareerteen, yacni tips waa kana, sidana ka dhigi kartiin. Sida hore niigu sheegay, sariirta abaayadii rabto Snapkayga waan soo qorayaa meesha hoose commentiga ugu horeyso, halkaas igala soo xiriiri kartaa.